Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa xil hore oo saaka xafiiskiisa ku qaabilay Master Gregory iyo sidoo kale Mrs Lucy oo ka mid ah saraakiisha Baanka Adduunka ee xilligan Somaliland ka taageerayay mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda ee loogu talagalay in lagu xoojiyo laguna quweeyo cududa iyo sidoo kale qalabka kala duwan ee shacbiga ugu adeegayaan shaqaalweynaha dowladdu. Warfidiyeenka ayaa dibadjoogka ah intii uu soconayay kulankan, waxaana markii uu soo idlaaday si wada jira mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda iyo madaxda ka socota Baanka Adduunku kormeer indheydheen ugu soo mareen, si rasmiina xadhigga uga jareen qaybaha kala duwan ee hay-adda shaqaalaha xilligan lagu soo kordhiyey, islamarkaana qayb ka noqonaya qalabaynta iyo sidoo kale dib u casiyeynta mashruuca dib habaynta shaqaalaha dowladda. Waxaana intaa kadib warfidiyeenka la hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe, isaguna u mahadceliyey mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha Baanka Adduunka doorkaan la hilmaami karin ee dib u habaynta shaqaalaha dowladda ay kala qayb qaadanayaan.
Halkan nala jooga Mr Gregory iyo Mrs Lucy oo ka socda World Banka, oo ah saraakiisha ugu sarreeya ee Nairobi jooga. Waxa aan uga mahad celinayna runtii gacanta ay siiyaan hay-adda shaqaalaha dowladda iyo runtii systemkan cusub iyo xafiisyada cusub aynu kusoo kordhinay oo maanta aynu si rasmiya xadhigga uga jarray. Waxaan rajaynaynaa insha Allah gacansiintaas inay sii socoto biidni Illahi tacaala, inagoo ku faraxsan taageerada ay bixiyaan. Shir dheerna waanu galay runtii oonu ka wada hadlayno arrimaha barnaamijka iyo sidii loo xoojin lahaa iyo mustaqbalka sidii gacan ka ballaaran loo siin lahaa shaqaalaha xuduudda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la halmaala arrimaha kale ee ka baxsan inta mashruucu qabanayo ee mustaqbalka ah. Aad baan uga mahad celinaya in halkan nala joogaan.
Dhankeeda waxaa iyaduna halkaa ka hadashay Mrs Lucy oo ka mid ah saraakiisha Baanka Adduunka, waxaanay xustay sida ay ugu faraxsan yihiin inay sii anba qaadaan mashruucan, iyadoona soo dhaweysay sida uga go-antay xukuumadda Somaliland in mashruucan laga midho dhaliyo. Waxaana rajo fiican ay ka muujisay in gunaanadkiisa la gaari doono maxsuulka loo socdo ee ah dib habayntii sidoo kale tayeynta cududa shaqaalaha dowladda.
We are very happy to partner with you in this reform, and we hope for the best for the
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.